Wasiirada difaaca ee dalalka Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale Soomaaliya ayaa waxay kala saxiixdeen heshiis difaac oo noqonaya kii ugu horreeyay oo ay labada dowladood ay si wadajir ah u kala saxiixdaan. Wasiirka wasaaradda difaaca dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale dhiggiisa wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxay kala saxiixdeen heshiiskan oo ah mid muhiim ah, waxaana uu noqonayaa kii ugu horreeyay oo ay labada dhinac ay kala saxiixdaan. Wasiiradan ayaana saacadihii ugu dambeeyey kulamo kala duwan waxa ay ku yeelanayeen magaalada Riyaad ee boqortooyada wadanka Sacuudi Carabiya, waxaana ay kala saxiixdeen heshiis muhiim ah. Heshiiskan ayaana yimid kadib wadahadallo dhowr ah oo ay yeesheen madaxda amniga iyo difaaca labada dal, waxaana uu qayb uu ka yahay qorshaha ay Soomaaliya ay ku dooneyso in ay ku dhisto ciidamo xoogan, halka Sacuudigana uu rabo in uu door firfircoon uu ka qaato amniga Badda Cas iyo Geeska Afrika. Iskaashigan ayaana la filayaa in uu albaabada u furo taageero farsamo iyo sidoo kale mid ciidan uu Sacuudiga uu siiyo qalabka difaaca ee Soomaaliya. Inkastoo aanan labada dal faahfaahin rasmi ah oo aysan ka bixin heshiiskan oo la kala saxiixay intay socotay munaasabadda dabaaldega iyo sidoo kale bandhiga ciidanka dalka boqortooyada, haddana waxaa sidoo kale la filayaa in isafgaradkani uu hordhac u yahay heshiisyo dhowr ah oo ay dhowaan ay qalinka markaasi ay ku wada duugeen. Soomaaliya ayaana sidoo kale waxa ay jawaab ay ka sugaysaa codsi rasmi ah oo ku saabsan taakule ciidan iyo agab ay markaasi ay ku codsatay boqortooyada, oo ay ku jiraan diyaarado dagaal, kuwaasoo jawaabtooda markaasi la sugayo marka madaxweynaha Soomaaliya uu la kulmo madaxda boqortooyada wadanka Sacuudi Carabiya. Sacuudiga ayaana diyaar waxa uu yahay inuu Soomaaliya uu ka taageero agabka iyo sidoo kale tababarka ciidan, waxaana dalkaasi ku sugan wafdi kala duwan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda difaaca dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kaleeta mas'uuliyiin kale. Taageeradan boqortooyada Sacuudi Carabiya laga sugayo ayaana sidoo kale waxay tahay mid lagu sii xoojinayo arrimaha gudaha ee Soomaaliya, waxaana sidoo kaleeta tani ay muujinaysaa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed markana loo raadinayo sidii taageero uu ugu heli lahaa boqortooyada wadanka Sacuudi Carabiya. Codsiyo kala duwan ayaana sidoo kale wadankaasi loo diray, laakiin weli jawaab rasmi ah kama uusan bixinin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.